Kooxda argagixisada Somaliland oo maxaabiis laga qabtay, maxaabiistaasoo waraysi laga qaadayo. Ninkani waa nin u dhashay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Axmed Faarax. Waxa uu ku cabaadayaa waa lay qabtay, abti baa leeyahay, saanaa leeyahay. Marka Kilwa Media ama Kilwa ayaa waraysi ka qaaday, isagoo dhahay si fiican ayaa layla dhaqmay, waxaan hilib ahayn ma cuno, dharkayga waa fiican yahay, caafimaadkayga adi dhan kasta. Markii la wareysay wuxuu dhahay qof maxbuus ahaana laylama dhaqmee, wiil abti loo yahay oo gurigiisii yimi baa layla dhaqmaa. Dabcan waa dhaqanka wanaagsan aan anaku leenahay haddaanu nahay Dhulbahante. Qof kastoo maxaabiis aanu qabano ama qof kastoo dhaawac aanu ku qabano oo lasoo khalday oo argagixisada Somaliland iyo Muuse Juudaan soo khaldaan, si fiican oo heer sare ayaan ula dhaqanaa oo micnaha si gominimo leh ayaan ula dhaqanaa. Laakiin taasi inay soo dhammaan doontaan u malayn doonaa. Muuqaalkaynu isla yareegi doonaa.
Bal marka ugu horeysa dadka ku daawanaya isu sheeg, waa kuma Guuleed?
Sorry, ninkan la qabtay nin Habar Jeclaa ma aha, laakiin waa Ciise wey, Ciise Isaaq kulaha. Anigu sababtaan u garan waayey waxa ay tahay, Ciisuhu horta miyuuna qabiil jira ahayn? Waa maxay Ciise Isaaqa la sheegayo? Subxaan Allah. Sababta ninka maxaabiisteeda marka la qabto abtirsiye saxa laga qoraa oo de wuxuu yahay iyo wuxuu gudaa la ogay. Laakiin Isaaqow, ma hadda waxaad noo keentay Ciise Isaaq? Ciise Isaaq maxaa la dhahaa? Ciise miyuuna ahayn qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed ee ku dhaqan, maxaa la dhahaa, dalkan gobolada waqooyi, dalka gobolada waqooyi, gaar ahaan wasiir ku-sheega gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye la dhamiina Isaaq ahayn? Ciisuu sheegtaa, haddana ma wuxuu leeyahay Ciise Isaaq baanahay? Subxaan Allah. Bal ninkan isla yar eegi doonaa. Maxbuuskan la qabtay waa maxbuus fani ah. Isagoo nin Ciisaa wuxuu leeyahay anigu Isaaq baanahay, Ciise Isaaq baan ahay. Ciise Isaaq haddii la eegana waa nin isirkuu lahaa ka cararaya. Isirkaad leedahay haddaad ka cararaysidna waxaa tahay garac, garac baa tahay. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay ama wuxuu dhahay nacdalay ha ku dhacdo qofkan isirkiisa isir aan ahayn sheegtaa. Dabcan ninkanuna isirkiisa isir aan ahayn ayuu sheegtay, nacdal baana ku dhacday.
Ma noo sheegi kardhaa taliyaha ku soo diray magaciisa oo saddexan?
Taliyihii sirdoonka ee gobolka kuu soo diray Laascaanood aad u shaqaynaysa magaciisa?
Waa shaqa dhintay yaa Hargeysa.
Haddana waxaan weydiinaynaa shaqada u qaabilsanaa iyo ciidanka uu ka tirsanaa.
Anigu in amniga la sugo.
Soo dhawaa saaxiibayaal, intayna barnaamijka u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan oo shacabka la wadaagtaan. Waxbaa lagu soo hirtaaye.
Maxaa kaa soo horey?
Kaa soo horeeyey. Guuleed, intaa maxbuuska ahayd oo ku jirtay gacanta ciidamada SSC Khaatumo, ma noo sheegi kartaa wax dhibaato ah hadday jiraan oo ay kuu geysteen?
Waa lay qabtay, markaana besti sii waaniyaa ku xidhan walaa haba yaraatee dhirbaxna Allaa ka dhigay. Ciidamada SC waxay geysteen ma jiro.
Maxay tahay fariintaada u dambaysa oo aad u diraysid xeryaha ka tirsanayd iyo saraakiishii ku maamulaysay ka hor intaadan soo gelin gacanta jamaahiirta SSC Khaatumo?
Waxaan ka codsanayaa ciidamada Musabixi iyo Nuuxtaani in aniga saa layla dhaqmay sharafta leh ciidamada ay hayaan ay ula dhaqmaan maxaabiista ay hayaan ayaan ka codsanayaa.
Weli fari kama qadna warbixinta taxanaha.
Nuuxtaani in
Dabcan ninkani waa nin maxbuus oo beesha Ciise ah, laakiin isagu waa diidan yahay inuu sheegto Ciisaan ahay. Waxa uu leeyahay waxaan ahay Ciise Isaaq. Taasina waa wax laga yaqyaqsiido, micnaha waa wax xun, because isagoo qabiil Ciise ah oo sharaf iyo cisi leh ayuu wuxuu leeyahay waxaan ahay Ciise Isaaq oo Isaaqaan ku abtirsadaa. Taasina waa wax laga dhaadhiciyey. Ciise waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed kuna dhaqan gobolada waqooyi dalka Soomaaliya. Waxa uuna ka yimi gobolka Saylac. Ninkani waa nin reer Saylaca, Saylac buu ku dhashay, ku barbaaray. Dabcan waxaana soo diray taliye Saqadhi, nin la dhaho Saqadhi ama Dabagale ama Dabagale ninka la dhehe Ciidagale ee Garxajis baa soo diray.
Dabcan Dabagale ma oran karne, daba wasakh baynu leenahay, oo waa taliye tolkii xasuuqaya Garxajis meel allaale meeshay joogaan, madaxuu xabad kala dhacaya, cadowgu la socdaa. Taliye Dabagale dee waxa uu yahay male, waa taliye Dabagale, waa taliye Futagalaa la dhahaa, oo dabcan waa horgalada Muuse Biixi uu adeegsado inuu tolkii Garxajis soo baabi'iyo. Taasina lama yaabayno, oo dee kolley waa horgale cusub oo dabcan Garxajis xasuuqaya, laynaya, gabdhihii barakicinaya. Taas lama yaabayno, laakiin ninkan waa nin Ciise ah. Ciise ha ahaadee, Saylac buu ku dhashay, ku barbaaray, waxaana soo diray, wuxuu ka mid ahaa ciidamada sirdoonka ee Somaliland. Ciidamada sirdoonka, ciidamada kala duwan ee argagixisada Somaliland dagaalkay ku wada jiraan. Marka ha oranin hal kali hal guutaa ku jirta. Dhammaan sirdoon ha noqoto, military ha noqoto, boolis ha noqoto, traffic ha noqoto, xataa waardiyaashii waa ku jira iyo dadkii waalwaallaa ee beesha Isaaq ay lahaayeen. Dabcan ninkan markii la qabtay wuxuu dhahay si fiican ayaa layla dhaqmay, oo ciidamada xaqudirirka ama SSC force si fiican ayay iila dhaqmeen oo way hagaajiyeen, saanaa la yeelay. Laakiin taasi way soo dhammaan doontaa dabcan, oo waa laga daba tegi doonaa oo hawsha way sii dheeraan doontaa. Ka rogo laba saar. Ciidamada Khaatumo ee hadda ku sugan jiidaha hore ee aan hadda arkayo, dabcan waxaa jira saaka xoogaa yar, wax yar baa dhacay, aan saa u badnayn, laakiin dabcan dagaalka markasta dagaalku wuu dhici karaa.
Muuqaalkan waxaan
Marka hawshu way soconaysaa oo horey u soconaysaa. Boqor Buurmadow, soo dhawow baan leenahay, deegaanadaada ku soo dhawow.
Ee maanta waddanka ka talisa.
Odayaal.
Soo dhawow baan leenahay. Maxaabiista la qabtay dhammaan ee gobolka Sool ku sugan si fiican ayaa loola dhaqmaa, laakiin taas inay soo dhammaan doontaan laga yaabaa. Sababtu waxay tahay iyaguba maxaabiista inaga hayay si xun bay ula dhaqmaan. Xildhibaan Faarax Dalmar waad ogeydeen si ay ula dhaqmeen. Haddana dabcan in la dilana waa la sheegayay oo iyagu ay gacantooda uu ku baxay. Taasna waa xaqiiq oo faamilka noo sheegay, laakiin war jiraaba cakaar u imaan. Argagixisada Somalilandna markasta jabkoodii iyo jiciirtoodii way soo baxaysaa, oo dad micnaha ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.